Dhawaada video. Waxaan kula wadaagi doonaa sida aad sawir aad ugu bedeli kartid PDF, yani sawir caadi ah oo aad iska qaaday ama sawir yani warqad documenti ama waxyaabo, yani sawir aad qaaday wuxuu rabaa ahaadee, aad waxaad u bedeleysaa PDF. Weliba sawirkaas waxaa kusii xiri kartaa password, oo haddii aad qof u dirtid ilaa password uu ka geliyo ma furi doono. Tan waxay ka caawinaysaa in sawiro, yani tusaale ahaan oo kaleete, sawiro waxyaabo xog ay ku jiraan oo kaleete, ama sawiro aadan rabin in dadka kale ay arkaan oo kale, ayaa waxaad sameynaysaa PDF ayaa u bedeleysaa. Kadib waxaad ku xiraysaa password. Markaad ku xirtid, qof ayaa u diraysaa, qofkaasna passwordka yani ayuu gashanayaa. Waa markaad u sheegto oo keliya. Xataa haddii si qalad ah loo dirsado, yani uu qofku u dirsado kale, tusaale ahaan oo kale, ama sawirkii la maagay in la access gareeyo oo lagu dhufto, wuxuu weydiin doonaa password. Marka muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, daawasho wacan. Okay, marka hore waxaad u baahan tahay applicationka loo yaqaano Image to PDF oo aad ka heli kartid Play Store-ka. Markaa la soo degtid, soo furo. Kadib sidan ayuu kuusoo bixi doonaa. Saa ujeed, wuxuu ka kooban yahay saddex qayb. Qaybta koowaad waxaa waa create new PDF, qaybtan waxaa waa PDF file iyo settings. Qaybtan waxaa waa yani hadda ayaad waxaa sameynaysaa PDF, yani sawir caadi oo kale ayaad waxaa u bedeleysaa PDF. Qaybtan waxaa waa PDF ayaad yani oo kugu jiro ayaad yani soo qaadanaysaa oo password waxaas ayaa ku xiraysaa. Tusaale ahaan, qaybta ugu horeysa rabaa hadda waxaan ku dhufanayaa create new PDF. Kadib wuxuu soo saari doonaa sawirada kugu jiro. Sawir kamid ah soo dooro. Kadib waxaa leedahay next. Hadda sawir qaybtan ayuu soo galay. Waxaa ku dhufanayaa convert to PDF ayaan ku dhufanayaa. Kadib sidan ayuu kusoo baxaya. Qaybtan waa magaca aad ka bedeli kartaa. Sidoo kale qaybta muhiimka ah waxaa waa inaad password aad ku xiri kartid. Set a password aan leeyahay. Kadib qaybtan ayaa password ayaa gelinaya. Okay, qaybtan ayaa password. Yani tan waxay ka caawinaysaa inaad dhowaad markii PDF kan oo kale qof aa u dirtid inuu yani uu markuu ku dhufto password usoo saaro. Kadib waxaa ku dhufanayaa convert. Preparing ayuu leeyahay oo waqti yar ay qaadan doontaa. Hadda saa ujeedid, sawirkii PDF ka waa uu inoo sameeyey. Hadda haddii aan ku dhufto, saa ujeedid, wuxuu leeyahay "Enter the password to open." Majeedaa? Marka qof u dirto uu ku dhuftaba, password ayuu yani u baahan yahay. Ilaa passwordkaas la geliyo ma furmi doono. Okay, hadda passwordka ay gelisay, sidaas ayaad sawirkii u furmay. Marka qaabkaas ayaad sawir ugu bedeli kartaa PDF, kadibna aad ugu xiri kartaa password. Okay, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka. Like saar, channelkana subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga.